Kale oo bulshada ayaa shalay farxadda kala qayb galay 120 arday oo sanadkan ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo dufcaddii lixaad ee wax ka barata jaamacaddaasi ahaa. Munaasabadda qalinjebinta Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Buuhoodle oo laga jeediyey hadallo lagu dhiiri gelinayo ardayda waxbarashadaasi dhammaystiratay iyo heerka ay soo gaadheen. Geesta kalena, mas-uuliyiinta ka socotay Dahabshiil Group ayaa xadhigga ka jaray dayactir lagu sameeyey jaamacadda oo ay maalgelisay shirikadda Dahabshiil Group. Ugu horeyna, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdilwaaxid Xaashi, guddoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Dhaktar Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Cabdiraxmaan Salebaan Aw Muuse iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamed, ayaa ku dheeraaday taariikhda Jaamacadda Bariga Afrika, iyagoo sidoo kalena xusay una mahad celiyey isgarabtaagga shirikadda caalamiga ah ee Dahabshiil Group ee guud ahaan bulshada gobolka Buuhoodle ay la berber taagan tahay, gaar ahaana jaamacaddaasi.
Hadda tirinaynaa shalay markaynu halkan ku xafladaysanayna, xafladii hore waxa weeye riyay ahaayeen, maantana reality iyo waxa weeye run ayay noqdeen. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka koowaad, jaamacaddu sanadkaa waxay dirtay 10 arday oo jaamacadda dhameeyey oo scholarship ah oo waxa weeye master ah oo waxa weeye magaalada Hargeysa ay ka dhiganayaan bay jaamacaddu dirtay. Hoolka jaamacadda, barxaddeeda, bannaanka, isbeddelka laxaadka leh ee bilicda leh ee ka muuqday iyada waxba ka sheekayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa uun runtii shirkaddii waxa weeye sida gobonimada leh barnaamijkaas waxa weeye loogu fulisay ee Dahabshiil Group, ama waxba kala qaadayn oo maanta waxa weeye looga yimi meesha lagu Hargeysa ee waxa weeye niman yahow waxna laga qabta inay si gobonimo looga soo jawaabeen.
Isaguna waxa weeye waxaan u mahad celinayaa si gaar ah dadka ka qayb qaatay oo ay ugu dambeeyeen sharikadda Dahabshiil oo dayactirka samaysay maanta aan xadhigga ka jarnay, iyo wasaaradda haweenka oo iyaduna ku deeqday arday waxbarasha. Si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyo intii ka horreysay ee jaamacadda waxtartay.
Somtel Group oo inoo qurxisay oo qalinjabintii dhexe u dambeysay ayaanan joogin, laakiin tii ka horreysay baan joogay. Daahiyo iyo waxaynu ku qalinjabinay meel lamid ahe. Dahabshiil Group iyo gacanta ay ka geysteen tan iyo meelo kaleba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Ugu dambayntiina, Samiir Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Dahabshiil Group ayaa u hambeliyeeyey ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ka baxday iyo ciddii gacan ka geysatay guushooda waxbarasho, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Maanta waxaynu joognaa munaasabad qiimo badan. Munaasabadan cid aynu maanta la dabaaldegaynaa waxaa weeye ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay. Sharaf bay noo tahay Dahabshiil Group inaanu kala qayb gallo 120-ka arday ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo waalidiintooda qalinjabintii lixaad. Sharaf bay noo tahay. Waan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kole hadalkii badankiisi waa la yidhi. Ardayda mid baan farayaa. Midkaan ardayda faraya waxaa weeye inay xoojiyaan iskaa wax u qabso, oo ardaygu mar kasta ka fekero: sidee baan voluntary ugu shaqayn karaa? Dal iyo dad waxaa lagu dhisaa waxaa weeye waa isku tashi iyo iskaa wax u qabso. Taas ayaan ardayda ku dhiirinayaa, kuwa jaamacadaha dhigtaa inay dugsiyada sare dhigaan, kuwa dugsiyada sare dhigtaa inay dugsiyada dhexe dhigaan. Marka kelmadda ardayda inay ka shaqeeyaan iskaa wax u qabsada waan ku boorinayaa. Dahabshiil Group iyagoo eegaysa, aragtay isku tashiga reer Buuhoodle inay isku tashadeen, waxaanu go'aansannay inaanu dhinacayaga la qabanno. Shirkad ahaan, markii jaamacaddan la aasaasay waanu la bilownay, waanu aqoonsannay jaamacadda, waanu la aqoonsannay. Jaamacadaha ay wada shaqayntu naga dhaxayso ayaanu toos ugu darray. Sidoo kale jaamacadda waxaanu siinaa kab miisaaniyadeed oo sanadlaa baanu siinaa oo aanu ku kabnaa, maxay ahayd, dhaqaalaha jaamacadda, sidaanu jaamacadaha kaleba samayno. Mar kastoo jaamacadda war nooga yimaado ama codsi nooga yimaado, waanu ka jawaabnaa. Tanaynu maanta furayno, 3 bilood ka hor baan halkan nimi.
Annagoo u nimi inaanu macmiil ka mida macaamiishayada reer Somtel ee Buuhoodle hadiyad gaari uu ku guulaystay inaanu guddoonsiino ayaanu halkan nimi, annagoo hadiyadii sidna. Marka waxaanu la kulannay madax dhaqameedka gobolka iyo guddiga jaamacadda iyo sidoo kale arday. Codsigii koowaadana loo dhiibay wuxuu ahaa kan maanta aynu xariga ka jarray ee ahaa in jaamacadda dayactir lagu sameeyo. Halkan xilli dambaanu nimi habeennimo, hoolkaanu aragnay, jaamacaddaanu aragnay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadlay noo suura geliyay dhammaanteenba in codsigii aynu ka jawaabnay. Maantana maxay ahayd si nab si maxay ahayd khayr qabtay noogu fulo. Dahabshiil Group ahaan waxaanu kaloo kala shaqaynaa, maxay ahayd, madax dhaqameedka kala shaqaynaa, arrimaha amniga baanu kala shaqaynaa iyo taageeridda, maxay ahayd, xalinta khilaafaadka baanu kala shaqaynaa. Sidoo kale hadda waxaanu qayb ka qaadanay laamiga magaalada dhex mara, qayb lixaadle baanu ka qaadanay. Sidoo kale dhimirka, cusbitaalka dhimirka, taana sidoo kale qayb ayaanu ka qaadanay. Sidoo kale maxay ahayd abaarihii iyo maxay ahayd abaarihii gobolka ka dhacayna qayb weyn ayaanu ka qaadanay. Mar kasta waxaanu u sheegaynaa reer Buuhoodle, waxaanu u sheegaynaa inay nagu tashadaan. Waanu ku tashanaa anagu reer Buuhoodle, iyaguna sidoo kale inay nagu tashadaan ayaanu u sheegaynaa. Mar kastoo loo baahdo, maxay ahayd, arrimo tacaawumaad iyo samafal, garabkiina ayaanu taagannahay. Gaar ahaan waxaanu si gaara ula sii shaqayn doonaa bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. Labadaa bahood si gaara ayaanu ula shaqayn doonaa, insha Allah billahi kariim.
Dhinaca kalena, Samiir Ducaale oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu ballan qaaday in shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana bangiga Dahabshiil faraciisa magaalada Buuhoodle, uu sanadkan horraantiisa furan doono. Sidoo kalena bangigu uu ka bilaabi doono adeegyada maalgelinta fudud ee loo yaqaano afka qalaad microfinance.
Waxaan kaloo maanta idiin sidaa mid bishaare ah oo ah Dahabshiil Group ahaan halkan waxaa ka shaqaysa xawaalada ka shaqaysa, sidoo kale waxaa ka shaqeeya, maxay ahayd, Somtel. Waxaanu sanadkan cusub furi doonaa, insha Allahu, bangigii Dahabshiil baanu ka furaynaa magaalada Buuhoodle haddii Ilaahay yidhaahdo. Bangiga faa'iidooyinka soo kordhin doona waxaa ka mid ah inuu, maxay ahayd, maalgashi fudud u sameeyo ama microfinance waxa la yidhaahdo u sameeyo dadka ganacsatada ah iyo tusaale ahaan ardayda qalin jabinaysa ee raba inay ganacsi abuuraan, inay maalgashi helaan. Taana insha Allahu bangiga ayaa idin suuro gelin doona. Waxaan kaloo, maxay ahayd, rabaa inaan idinla wadaago shanta arday ee ugu sarreeya, maxay ahayd, shanta kuliyadood oo kala duwan, shirkadda Somtel oo groupka ka midii inay iyagana siin doonto mobile smartphone iyo sanad bilaasha, sanad ay Somtel insha Allah ku hadlaan. Maanta shaqaalaha iyo qayb ka mid halkan qalin jabinaysa, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo shaqaalaha Somtel iyo Dahabshiil Group iyaguna qalin jabinaya. Jaamacadda Nugaal lafteeda kole gudoomiyuhu ogyahay, waanu kabnaa oo miisaaniyadeeda kab ayaanu siinaa. Mar kasta waxaa naga go'an meel kasta iyo si kastoo qof Soomaaliya u baranayo inaanu tacab gelinno, garab istaagno. Jaamacadda Nugaalla horena way noogu tashatay, haddana idinka noogu tashanaysa, insha Allah billahi kariim.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka.